Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa geysay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dib u soo laabashada burcadbadeeda oo la sheegay inay sabab u tahay xasilooni darrada siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Uganda oo ka fikiraysa inay ciidamo u dirto Gaza iyadoo howlgalkooda Soomaaliya uu gabaabsi uu ku dhow yahay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari oo Puntland ku eedeeyey inay siyaasadeysay aaska aabahooda. Israa'iil oo xoojinaysa inay saldhig ciidan ay ka samaysato Berbera. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidanka Suudaan oo duqeeyo fariisimo ay leeyihiin RSF iyo Maraykanka oo abaalmarin ku bixinaya xog horseedi karta in la qabto taliyayaasha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararkii macluumaad kalkan aan soo gelino. Mahadsanadiin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in maamulka Koonfur Galbeed uu xoojiye ammaanka magaalada Baydhabo ee gobolkaasi, iyadoona lasoo warinayo in dhufaysyo cusub ay ka qoteen xaafadaha magaalada. Sidoo kale dowladda ayaa ciidamo dheeraada waxay geysay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhanka kalena, ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey iyaguna waxa ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xubno taabacsan Laftagareen ayaa maanta waxa ay tageen furimaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiin ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxayna kala hadleen in mar kale duulaan lagu qaado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, iyagoona wadaa abaabulkii ugu dambeeyey ay ku doonayaan inay ku weeraraan magaalada Baydhabo. Dhanka kalena, Aadan Madoobe waxa uu bilaabay tallaabooyin ugu hortegayo dhaqdhaqaaqa militari ee xilligan ay wadaan xubnaha taabacsan Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa si kulul wuxuu ugu hadlay sida loo maareeyey aaska aabihi, isagoo eedeyn culus u jeediyey madaxda Puntland. Cabdirashiid ayaa sheegay in madaxda Puntland ay isbaaray u dhigteen in aabihii lagu aaso magaalada Badhan, isagoo sheegay in arrintaas ay sababtay in aaska lagu qabto magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu sheegay in la siyaasaday aaska aabihiis.
Arrintaas arrin wanaagsan may ahayn, arrin anigana cajabisan may ahayn, arrin dhibaato ku noqotay bay noqotay aabbahay, walaaladii, raggii, dumarba iyo eelkii iyo dadkii oo dhan. Waa madaxda Puntland oo runtii isbaaro u dhigatay xalayto diyaaraddii ka degi lahayd Baran runtii. Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaanan permission hawadaa u baahnayn markaan Laascaanood kasa degayay, waayo aniga madaxweynaha diyaarad charter bay ahayd, aniga iyo ninka halkaa taagan Cabdiraxmaan Cabdishire walaalkay iyo laba wiil oo kale, xildhibaan Majabir iyo inan kalaa la socday, iyo meydka iyo bayloodadii iyo crewgii diyaaradda. Xitaa layma weydiin markaa Nairobi ka soo baxay. Markaa meesha madaxweynihii bay sidaa Laascaanood bay socotaa.
Markana kooxda caalamiga ee xasaradaha ee la yidhaahdo International Crisis Group ayaa ka digtay in burcadbadeeda Soomaaliya ay dib ugu faa'iideysanayaan firaaqooyinka amni iyo xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka jira dalka. Cumar Maxamuud oo ah falanqeeye sare oo ka tirsan hay-addan, islamarkaana u qaabilsan Soomaaliya ee Geeska Afrika, ayaa sheegay in burcadbadeedu ay tahay dhaqdhaqaaq inta badan ku dhisan ka faa'iidaysiga fursadaha. Wuxuu tilmaamay in kooxihii hore ee ku lug lahaa burcadbadeednimada ay ku sugnaayeen fursado ay dib u bilaabaan howlahooda. Digniintan waxay ku soo aadaysaa xilli ay sii kordhayaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga ee ku socda biyaha Soomaaliya ee gacanka Cadmeedda, taasi oo walaac cusub ku abuurtay shirkadaha maraakiibta ee ciidamada ilaaliya isku socodka badaha. Sidoo kale Cumar Maxamuud waxa uu sheegay in hoos u dhaca ama kala wareegga rondooyinka badda uu abuuri karo meelo bannaan oo ay kooxaha burcadbadeedu ay ka faa'iidaystaan. Markana Nigeria ayaa sheegtay in amniga Soomaaliya uu ku xiran yahay amniga dalkaasi. Taliyaha cutubka booliiska Nigeria howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya AUSSOM, Ibraahim Laba, ayaa sheegay in nabadda Soomaaliya ay si toos ugu xiran tahay amniga iyo xasiloonida dalalka kale ee Afrika. Kormeerahan uu hogaamiyey cutubka 13aad ee booliiska Nigeria ayaa hadalkan ka sheegay magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in ciidamada Nigeria ay qayb ka yihiin howlgalka AUSSOM. Kormeerahan ayaa sheegay in ciidamada Nigeria ay Soomaaliya u joogaan inay gacan ka geystaan sugidda amniga, ilaalinta kala dambeynta.
Roodooyinka wadajirka ah ee lala sameynayo ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee ilaalinta shaqaalaha AUSSOM iyo Qaramada Midoobay. Annaga oo Nigerian ah waxaan ognahay inaan weligeen nabad dhab ah ka heli karin dalkeenna haddii Soomaaliya aysan nabad helin, ayuu yiri kormeeraha sare Ibraahim Laba, oo tilmaamay in ammaanka dalalka Afrika uu yahay mid isku xiran, islamarkaana khataraha amni ee ka jira Soomaaliya ay saameyn ay ku yeelan karaan dalalka kale ee gobolka iyo qaaradda. Cutubka booliiska Nigeria ayaa qayb ka ahaa ciidamada AUSSOM ee taageera dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo howlahooda ay ka mid yihiin rundooyinka iyo taageerada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa sheegay in wada shaqaynta u dhexaysa ciidamada Afrikaanka iyo hay'adaha amniga ee Soomaaliya ay muhiim u tahay in la helo xasilooni waara. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamadiisa ay xoogga saaraan feejignaanta, tababarka iyo caafimaadka maskaxeed ee askarta, maadaama ay ku shaqeeyaan deegaan ay ka jiraan caqabada amni. Sidoo kale wuxuu sheegay in si shakhsi ah uu hogaaminayay roodooyin ka dhacay qaybo ka mid ah Muqdisho si ciidamada ay u gaaraan meelaha adag tahay in si joogto ah loo tago. Hadallada taliyaha ayaa muujinaya sida Nigeria ay muhiimadda ay u siinayso xasiloonida Soomaaliya, iyadoo howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ay tahay howlgal Afrikaan ah oo loogu talagalay taageerada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xoojinta awoodaha hay'adaha amniga ee dalka. Markana Kenya ayaa sheegtay inay ka hortagtay weerar ay maleeshiyada Al-Shabaab ay ka fuliyeen xuduudda Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamada difaaca Kenya oo howlgallo ka waday deegaano ka tirsan Wajeer una dhow xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay ka hortageen weerar ay soo qaadeen maleeshiyaad loogu shakisan yahay inay ka tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ayaa sheegay in ciidamada Kenya ay saldhigooda ku yaalla halkaasi ay si weyn ugu hortageen weerarkii ay soo qaadeen maleeshiyaad ka tirsan kooxda. Intii ciidamada ay ku guda jireen howlgalkooda, waxa ay la kulmeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo aan la ogeyn tiradooda. Maleeshiyaadka ayaa rasaas waxay ku fureen ciidamada, kuwaas oo si degdeg ugu jawaabay weerarka, islamarkaana dagaal la galay kooxdii soo qaaday weerarka. Sida uu sheegay mas'uul deegaanka, ciidamada Kenya ayaa ku guuleystay inay dib u riixaan dagaalyahanadii weerarka soo qaaday, kuwaas oo markii dambe u cararay dhanka Soomaaliya, iyagoo dib ugu laabtay goobihii ay ku dhuumaalaysanayeen. Ciidamada ammaanka ayaa heegan sare la geliyey, iyadoo baaritaano ay socdaan, kaas oo lagu ogaanayo tirada cidda ahaayeen kooxihii weerarka soo qaaday iyo haddii ay jiraan waxyeelo kale oo ka dhalatay weerarka. Dhacdadan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ay sii kordhayaan walaacyada amni ee ka jira xuduudda Soomaaliya iyo Kenya, iyadoo ciidamada Kenya ay kordhiyeen howlgallada iyo la socodka dhaqdhaqaaqa kooxaha hubaysan ee ka howlgala Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in bilihii lasoo dhaafay ay kordheen weerarada loo adeegsanayo islamarkaana lagu tijaabinayo awoodda feejignaanta ciidamada ammaanka ee Kenya, iyadoo saraakiisha ammaanka Kenya ay sheegeen in maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan weerar waaweyn oo ka dhaca saldhigyada ciidamada ammaanka ee Kenya. Ciidamada difaaca Kenya ayaa Soomaaliya gudaha u galay 14-kii Oktoobar 2011-kii, xilli dowladda Kenya ay sheegtay in weeraro iyo afduubyo ka dhacay xuduudda ay khatar ku noqdeen ammaankeeda iyo waxda dalxiiska. Tani xilligaasi Kenya waxay qayb ka ahayd dadaalada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab ee Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka. Markana warbaahinta Africa News 24 ayaa baahisay warbixin ku saabsan iskaashiga dhinaca amniga ee u dhexeeya Somaliland iyo Israa'iil, iyadoo tilmaamtay in xiriirka labada dhinac uu ka ballaaran karo oo keliya qalab militari. Warbixinta ayaa lagu sheegay in iskaashiga amniga uu ku jiri karo sirdoon iyo xog ururin, sahmin amniga badda, samata bixinta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, isgaarsiinta militariga iyo teknolojiyada difaaca. Africa News 24 ayaa si gaara u xustay muhiimadda istaraatiijiga ee Berbera ee xeebaha ku dhow gacanka Cadmeed, iyadoo sheegtay in iskaashiga amniga uu diiradda saari karo ilaalinta xeebaha iyo maraakiibta iyo horumarinta awoodaha gurmadka degdega. Warbixinta waxay sidoo kale ay tilmaamtay in adeegsiga teknolojiyada casriga, gaar ahaan droniska iyo nidaamyada isgaarsiinta militariga ee ammaanka, uu noqon karo qayb ka mid ah iskaashiga dhinacyada amniga. Warbixinta waxay ku soo aadeysaa xilli xiriirka Somaliland iyo Israa'iil uu si weyn u kordhayo, iyadoo warbixino kala duwan ay sidoo kale ay soo tabiyeen muhiimadda istaraatiijiga ee Berbera iyo doorka ay ku yeelan karto amniga Badda Cas iyo gacanka Cadmeed. Markana wararka dibadda. Ciidanka Suudaan ayaa la sheegay inuu duqeymaha aan diyaaradaha lahayn ee droniska ku weeraray fariisimo ay leeyihiin ciidanka RSF, gaar ahaan halka lagu magacaabo Niyala, caasimadda gobolka Koonfurta Darfur.
Weerarka wuxuu dhacay kadib markii diyaarad weyn oo xamuul ah ay magaaladaas soo cagdhigatay. Weerarkan ayaa sidoo kale yimid kadib weerar dhacay dhammaadka toddobaadkan oo lagu qaaday kolonyo sahay oo islamarkaana iyagu u socday dhanka iyo Jaad iyo waqooyiga Daafuur. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa naga intaas. Ammaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.